Isqaqabsi iyo isjiidjiid dheer kadib, maamulkii degmada Baardheere waxaa la wareegay dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee hoos tagta Garbaharey ayaa waxaa isla joogay halkaas maalmihii lasoo dhaafay maamul ay magacaabay guddoomiyaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee u magacowday gobolka Gedo Shimbir iyo maamulka hore Axmed Madoobe. Halkaas waxaa ka jirayay isriixriix, isjiidjiid iyo xaalado aan isqaabilsaneyn oo iska soo horjeeda. Dood dheer, dagaal dheer, isjiidjiid dheer, caburin iyo xoog saarid ay dowladda dhexe kasoo dareeday magaalada Muqdisho oo ay halkaas u marsiinayday wakiiladeeda halkaa u jooga, wasiirka amniga iyo taliyaha wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil kale oo halkaa ku sugan. Dood dheer, isjiid, galabtay waxay banneeyeen maamulkii hore ee Axmed Madoobe degmada Baardheere, waxaana halkaa degmada iyo qeybaheeda kala duwan oo dhammaystiran la wareegay taageerayaasha ama maamulka cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee u magacooday gobolka Gedo. Magaalada Baladxaawo waxay taageersan tahay oo ay la shaqeynaysaa, sida warku tilmaamayaan, maamulka cusub ee Shimbir ee dowladda dhexe ee magacowday. Gobolka Gedo dhammaantiis intiisa badan waxa ay la shaqeynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo Shimbir ninka lagu magacaabo. Degmada Doolow Soomaaliya ee maalin dhoweedse lagu diriray waxaa jooga wax yar oo aan micno lahayn oo Itoobiyaanka hoos jooga oo uu hogaaminayo oo uu wato ninka lagu tilmaamo madaxweyne ku-xigeenka Fartaag, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, sida warku tilmaamayaan, Maxamuud Sayid Aadan. Gobolka Gedo sida uu u muuqanayo, sida ka soo ifbaxaysa, dhammaantiis wuxuu gelayaa gacanta dowladda. Taageerayaasha dowladda ayaa gacanta ku dhigaya, sida warku tilmaamayaan. Axmed oo aan magac moogiyo micno u haynin Gedona wuu kasii dhammaanayaa, waxa uu kusii aruurayaa Kismaayo iyo eriyadeeda. Dowladda federaalka ahna waxa ay si mug iyo miisaan leh, si hortabin leh ay ugu tillaabsanaydaa in ay guud ahaan la wareegto gobolka Gedo oo ay halkaas Axmed Madoobe iyo siyaasaddiisaba ka safaydo, sida ka muuqanaysa doondoonisteeda ama dadaalkeeda qaaska. Shargarey oo falagurey meel fagarsii.